Mudane Xasan Sheikh, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn, annagoo ah jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka, inaad hormarisid cadaaladda iyo dhallinyarada.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Allah kula garab galo xilka iyo mas-uuliyadda aad qaatay. Waxaa taa mas-uul ka soo bixi karo, laguna aamini karo dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Xafladan quruxda badan leh oo caawa Soomaaliya isku timid oo lagu taageerayo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waa u duceynayaa oo waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, Allah kuu sakhiro oo ku fududeeyo howlaha adag ee lagu igmaday iyo mas-uuliyadda dusha lagu saaray. Allah kuu fududeeyo ayaan leeyahay.
Hambalyo caata ah looma baahna. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha in talo meel ku ool ah loo gudbiyo, loona duceeyo, duco meel ku ool iyadana loo gudbiyo.
Inaan maaragtay dabaaldegaas iyo farxaddaas iyo reereentaas aan caawa maaragtay qayb kaga noqono, si aan madaxweyne ugu muujino inaan nahay dad maaragtay shacab u bisil dowladnimada.
Intaa kabacdi, xaqiiqdii maanta waxaa iskugu nimid dadku intooda badan hambalya yidhaahdeen, laakiin anu waxaa leeyahay waa duco. Aynu u ducayno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo hawsha culus ee hor taalla.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto, hambalyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.